الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. وينقسم العالم أيضا إلى اسم وكنية. مئة الكمية الكاسمية. طيب. قال المؤلف رحمه الله تعالى: وينقسم wuu qaybsamaya alcaalamu caalamkii aydan ku noqoshay ila smin ismi buu u qaybsamaya wa kunyatin kunyo iyo walaqabin laqab ayuu u qaybsamaya. Falismu ismigii kamaa mathalnaa sidaan soo tusaalaynay weeye, ka Zaydin wa Usaamata weeyaan. Waalkunyatu kunyadii maa midda weeyaan sudira lagu awalaystay oo lagu bilowday biabin ab lagu awalaystay, biabin lagu awalaystay, aw bium aw ummin ama um lagu bilowday, ka Abi Bakrin wa Ummi Kulthuumin wa Abilxaarith oo lilasadi libaaxi u ahaaday, wa Ummi Ciryatin oo lilcaqrabi hingaralihii u ahaaday ama dibqalloocii. Walaqabu laqabkii maa ashcara birifcati musamaahu. Calamku mar kale ayaa wuxuu u qaybsamahayaa min xaysu huwa ayaa wuxuu u qaybsamay ismi iyo kunyo iyo laqab. Ismigu waa calamka ab iyo um toon aan lagu bilaabanine kunyo ahayn, madxi iyo dami toona aan tusinaynin oonan laqab ahayn. Kaasaa waxaa la yidhaahdaa calamka ismiga, kaas weeyaan. Zayd oo kale hadda iyo Maxamed iyo Bakar iyo kunyo ma aho, laguma bilaabanin ab iyo um. Laqab ma aho, ammaan ay tusinahayaan ama madxi ay tusinahayaan hadda ma uu jiro. Marka waxay noqonaysaa waxa u soo hadhay oo keliya wuxuu noqon inuu noqdo ismi. Ismi marka waxaa weeyaan maa laysa bikunyatin walaa laqabin, saasuu noqonay. Ayib. Falismu shaarix hoose qad yuqaabiluhu alficlu walxarfu wahuwa alghaalib. Ism marka la yidhaahdo waxaa laga yaabaa inay ficil iyo xaraf ay ka soo horjeedaan, waana sida badan. Duu adiga dhihi jiray kelimadu saddex bay u qaybsantahay: ismi iyo ficil iyo xaraf. Ismiga marka waxaad ka waday alism alladii yuqaabiluhu alficlu walxarfu ayaad ka waday. Waqad yuqaabiluhu alcalamu kama fii qowlihim ismu ljinsi wa calamu ljinsi. Waqad tuqaabiluhu alkunyatu wallaqab wahuwa almuraadu huna. Wayustafaadu min tacriifihi lilkunyati wallaqabi bima sayaأti ana alisma huna maa wudica lidaatin bikhusuusiha min gayri ishcaarin bimadxin walaa damin wain tadammanahuma, wadalika kalxasani walxusayni. Yacni ismigu waa midka daatada loo dejiyey isagoonan tusinaynin madxiyo ammaantoona, lafdul ab ama lafdul umna aan lagu bilaabanin. Ayib, madxiga iyo damiga mararka qaar haba dimnisado sida Xasan oo kale, laakiin hadda looma jeedo Alxasan. Qofka markii lagu magacaabahayo looma jeedo Xasankii wanaagsan, Alxasanu kii wanaagsana, qaabka hadda looma jeedo. Ee min xaysu huwa magacan calam ahaan baa loo qastaya. Waadix? Wain tadamanahumaa saasuu ka wada. Ayib. Hoosta hoose kunyada markuu ka hadlay waa cibaaratu Bni Hishaam fi alawdaxi, awdaxu lmasaalik alfiyaha: falkunyatu kulu murakabin idaafiyin sadruhu abun aw ummun kaabi Bakrin waummi Kulthuumin. Waminhu yuclamu ana alkunyata majmuucu lismayni almutadaayifayni laa ma bacda alummi waalab, ثuma laa farqa bayna kowni almakniyi biha cala man shakhsiya kaabi Bakr bn Abi Quxaafata wa Ummi Kulthuumi binti rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam min alkalthamati wahiya ijtimaacu laxmi alwajh, aw jinsiyan kaabi Lxusayni lilthaclab, abi Alxaarithi lilasad, waummi Ciryatin bikasri alcayni wa sukuuni alraa'i wa fatxi alyaai lilcaqrabi, wa Abu Khudayr oo lilbaxri likhudratihi wayuqaalu lahu Abu Khaalid lituuli mukhihi, wa Abu Taalib lilxisaan, wa Abu Ziyaad, xisaanku waa fardaha, wa Abu Ziyaad lilximaari, wa Abulmukhtaar lilbagli baqasha, wa Abu Safwaan liljamal.
Wamujaabirin lilhariisa wagayri dalika min alkunaa. Marka wuxuu ihi marka wallaqabu laqabkii maa midka halkaa ismaynu kaga baxnay. Wallaqabu laqabkii maa midka weeyaan ashcara tusiyey birifcati musamaahu kii lagu magacaabay sarrayntiisa, ka Zayni Alcaabidiin oo kale, aw dacatihi ama hoosayntiisa, ka batata oo kale, wa anfi naaqati oo kale. Waida ijtamaca alism wallaqab. Halkan waxaa weeye laqabkii buu ka hadlaya. Wuxuu yihi waa midka tusinahaya, calamka tusinahaya cidda lagu magacaabay inay sarrayso ama ay hoosayso. Inay sarrayso hadduu tusiyo waa madxi iyo ammaan, sooma? Inay hoosayso hadduu tusiyana maxay noqonaysaa? Dami bay noqonaysaa, sooma? Ayib, wuxuu kugu miaaliyey iyadoo birifcati musamaahu uu tusinahayo oo loo isticmaalahayo ee Zayn Alcaabidiin. Zayn Alcaabidiin waa wuxuu laqab u ahaa ama naanays u ahaa Caliy bnu Lxusayn ibnu Caliy bni Abi Taalib. Zayn Alcaabidiin waa laqab. Haddaba laqabka Zaynulcaabidiin intaas waa laqab, wuxuuna tusinahayaa ammaan buu tusinahayaa, madxi. Haddii la macneeyo wuxuu noqonaya Zaynulcaabidiina kuwii alla caabudahayey quruxdoodii ama kii qurxinahayay buu noqonahaya. Waa ammaan, sooma? Ammaan bay noqonaysa. Awdacatihi buu tusinahayaa, awdacatihi ayuu tusinahayaa, hoosayntiisa. Sida wuxuu ku miaaliyey bata iyo batadu waa bahal bolomboolo ah, biyaha ku jirta oo caloosha weyn, soo min ark baasha yaroo ee batayda yidhaahdaan oo biyaha ku jirto, ma taqaanaan? Baashaas weeyaan bata la yidhaahda. Marka batadaasi baa qof loogu kuniyey maalan bata, ama waxaa loogu kuniyeeyey, waxaa la yidhi anfu naaqa, hasha sankeeda. Waa laqab caya weeyaan, waa laqab eesh cay ah. Shimbirtaa batada la yidhaahdo buu qof ku caayahaya, waa lagu caayo loo bixinahaya. Anfu naaqa sabab buu ku yimid. Sabab ku yimid wuxuu ahaa, hoos hoosanuu kaaga sheegahayaa. Wuxuu horta laqab u ahaa ninka la yidhaahdo Jacfar ibnu Quraycin, ninka la yidhaahdo ayuu laqab u ahaa. Wasababu jarayaani hada allaqabi calayhi ana abaahu dabaxa naaqatan. Aabbihii baa wuxuu gowracay neef geeluu gowracay, dabaxa naaqatan wa qasamahaa bayna nisaa'ihi, kadibna dumarkiisii buu qaybiyey. Fabacaathathu ummuhu ilaa abiihi. Jacfar marka hooyadii baa aabbihii bay u dirto, ay ku tiri nooga soo qaad qaybteenna, kala bahay ahaayeen. Falam yabqa ilaa ra'su naaqati, waxa uun soo hadhay oo keliya hashii madaxeedii baa soo hadhay. Faqaala lahu abuuhu sha'naka bihi, arrintaada ka oofsoo la tag, yani madaxaasaa idiin soo hadhay, madaxa jiiduu ku yidhi. Fa adkhala yadahu fii anfihi, gacantiisuu marka yuu sanka ka geliyey, saasoo ugu soo qabtay marka fii anfi naaqati, wa jacala yajuruhu, wuxuu bilaabay inuu jiido marka. Fa luqiba bihi, markaasoo jiidayo xaafadii la dhex maray. Markaasaa la yidhi marka anfu naaqa, haa, anfu naaqa, yacni kii waxa weeyaan hasha sankeeda jiidahayo. Marka anfu naaqa laqab baa looga dhigay marka anfu naaqa, saasuu ku yimi. Ayib, marka waa cay weeyaan, waa laqab. Waida ijtamaca alismu wallaqabu wajaba ta'khiiru allaqabi fi lafsaxi. Halkan hadday kulmaan ayuu ka hadlahayaa oo labalaba u kulmini axkaamtoodii, maxaa lagu samayn, ma la isku idaafayn, ma la israacini, tii buu ka sheekaynahaya. Waida ijtamaca hadday kulmaan buuri alismu ismi baa kulmay iyo wallaqabu laqabkii, wajaba waxaa waajibahaya ta'khiiru laqabi, laqabkii in dib la mariyo, fil afsaxi sida faseexada badan. Naxu jaaa Zaydun Zaynu lcaabidiina, jaaa Zaydun Zaynu lcaabidiina. Wayakuunu laqabu laqabkii wuxuu noqonahayaa taabican mid raacahaya lilismi, ismigii mid raacaya ayuu noqonay, fii icraabihi icraabkiisa mid ku raacaya, ilaa idaa kaana inay yihiin mooyeen Mufradayni, laba mufrad inay yihiin. Fayajibu, markaa waxaa waajiba, idaafatu lismi, ismiga in loo idaafeeyo, lilaqabi, laqabka in loo idaafeeyo, naxwu Saciidu Kurzin iyo wixii la halmaalo weeyaan. Saciidu Kurzin waxaa weeyaan iyo wixii la mida weeyaan. Walaa tartiib. Marka alismu wallaqab baa kulmay. Alismu marka muxuu ahaa? Maa laysa kunyatan walaa laqaban, soo mahayn? Ayib, iyo laqabkii baa kulmay. Hadday kulmaan see loo kala hormarin baa laga hadlaya. Marka ma ismigaan hormarinaa mise laqabkaan yaan dambaysiinaa? Si kale haddaynu u dhigno, qof baad hal mar waxaad u isticmaalaysaa ood ugu yeedhaysaa ismigiisii caadiga ahaa iyo laqabkiisi iyo naanaystiisi baad isku mar u isticmaalaysaa. Keen horraysiiyaa, keesa dambaysiiyaa? Ma fahanteen masalada suuradeeda? Taasaa laga hadlaya. Wuxuu idhi haddayna laba mufrad ahayn, u fiirsaada, haddayna laba mufrad ahayn. Mufrad halkan markii la joogana waa midkaan la tarkiibinina la soc murakabka ahayn, midkaan murakabka ahayn weeyaan. Haddii aysan mufrad ahayn oo maxay yihiin markaasi? Waa laba murakab ama mid baa murakab ah, midna waa mufrad. Ma fahanteen? Mid baa murakab, midna waa mufrad. Haddii laba murakab ay yihiin ama mid uu mufrad yahay midna uu murakab yahay, waxaa waajiba inay ismiga la soo hormariyo, laqabkana dib la mariyo, nacti iyo mancuut ama waxaa weeyaan ay isku noqdaan, ii sheegeen bedel la icraabo, taabic iyo matbuuc isku noqdaan, taabic iyo matbuuc ay isku noqdaan ayaa qasab noqonaysa. Yahe qasab noqonaysa. Ayib, bedelna waad icraabi kartaa, cadf bayaanna waad icraabi kartaa. Tusaaluhu ku siiye u fiirso. Jaa'a Zaydu, ninkii Zayd la dhihi jiray baa yimid, Zaynulcaabidiina ahaa. Away ismigii? Ismiga away? Zayd weeye. Away laqabkii? Zaynulcaabidiin, soo ma? Ayib, hadda laba mufrad miya? May, laba mufrad maaha. Midna waa mufrad, midna waa waxaa weeyaan waa murakabo, Zaynulcaabidiinkan weeyaan. Ayib, waxaa waajiba inaan Zayd oo ismiga horay marino, Zaynulcaabidiin oo laqabana dib marino. So waadix maaha? Sababtuna waxa weeyaan, sharxan ka akhrin doonnaaye, sababtuna waxa weeye allaqabu bimathaabati asifati lilismi, allaqabu bimathaabati alsifati lilaqab. Laqabku wuxuu waxaa weeyaan uu la mid yahay sida nactigoo kale. Marka laqabku wuxuu camal nacti oo kale u yahay ismiga, ilaan laqabku waxbuu tusinhayaa, sooma? Sifuu wataa, ammaan buu tusinhayaa ama cayb buu tusinayaa, sooma? Ismiga marka wuxuu u yahay sidii sifo oo kale u yahay. Sifada iyo mawsuufkana kee dib mara? Sifadaa dib marta, sooma? Jaaa Muxamadun alcaaqilu, sooma? Ma waxaad dhihi jaaa alcaaqilu Muxamadun maad dhihi? Ma jaaa Muxamadun alcaaqilu, sifadu dib bay maraysaa, sooma? Maadaama oo sidii sifadoo kale uu yahay, dib ha la mariyo. Ismiguna waa bimathaabati almawsuufi, hore ha maro. Jaaa Zaydun baa yimid, Zaynulcaabidiina ahaa. Zaynulcaabidiina waa sidii sifo oo kale, Zayd buu sifo u yahay iyo tilmaan. Waa fahanteen, soo ma? Saas wey. Hoosta hoose fiiri marka. Wuxuu idhi liannahu ghaaliban manquulun, ka soo soco. Ha meeshuu leeyahay fiiri, waliannahu liishcaarihi bilmadxi aw iddammi, laqabku tusinta uu tusinahaya ammaanta ama cayda, kaana wuxuu noqday fii macna nacti, nacti macnihii oo kale. Waa sifada midaan kulaha, sooma? Nacti oo kale uu noqday. Kow, wuxuu yidhi wannactu laa yuqadamu, nactigana lama hormariyo, dib baa la mariyaa. Fakada shibhuhu, ka la midkaana waa sidoo kale de. Walianna fiihi alcalamiyata wa ziyaadatan, waxaa kale laqabku wuxuu wataa calamnimo iyo in dheeraada. Calamnimadii iyo inuu musamaha cayimahayo wuu wataa, in dheeraadahoo markaasi sifo ahoo ammaan ama cay ana wuu wataa, sooma? Waa kaasa. Ayib, waziyaadatan falow uutiya bihi awalan la aghnaa can alismi. Marka horeba asaga haddaad la timaado, asagaa ismigaba kaaga fillaan lahaaba. Marka ha la imaanina, ismiga la imow, kadib marka asaga keen. Ayib, wahada kulluhu fi laqabi alkhaasi aladi laysa bisuurati alkunya. Midkaasoo dhan waa laqabka khaaskaa buuhiyo, suurat lkunya aan ku imaanin. Nacam.
Ama allaqabu alcaamu kajamaali iddiin likulli man ismuhu Muxamadun, wacafiif iddiin waxa weeyaan likulli man ismuhu Cabdullaahi, washaraf iddiin likulli man ismuhu Xasan, fayastawi taqdiimuhu wa ta'khiiru lifaqdi nuktati alta'khiir. Nacam, kaas weeyaan. Marka wuxuu yihi marka icraabka, wayakuunu allaqabu taabican lilismi fii icraabihi. Jaaa Zaydun zaynulcaabidiina, zaynu wuxuu raacayaa ismiguu raaci. Xagee buu ka raacahayaa? Waxaa weeyaan seebuu nooca la icraab muxuu yahay? Imaa bedel baad icraabaysaa, taabicaad icraabaysaa, imaa bedelnimaad icraabaysaa, wa imaa cadfulbayaan baad icraabaysaa. Bedel baad icraabi kartaa, zaynulcaabidiina ahaa ama zaynulcaabidiina baa yimid oo kale maalan fii icraabihi. Hadday laba mufrad noqdaan maxaa xal ah? Wuxuu uhi waa laisku idaafayni. Fayajibu idaafatu lismi lilaqabi, ismiga in loo idaafeeyo laqabka ayaa waajiba. Naxwu Saciidu kursin. Kursigu waa weel ama qandi wax lagu rito weeyaan. Qofka raaciga xoolaha raaca weel uu wax ku rito ama wicaa uu wax ku rito weeyaan. Marka nin baa magac looga dhigay maalan, laqab looga dhigay Saciidu Kursin. Saciid waa mufrad, kursina waa mufrad, soo ma? Laba mufrad isku idaafee, Saciidu Kursin, Saciidu Kursin. Hada Saciidun almusam aw almulaqabi bikurzin, saasuu noqonaya, kursi lagu laqabo. Ilaa idaa kaana inay noqdaan mooyeen mufradayni, laba mufrad inay noqdaan mooyeen, fayajibu markaa waxaa waajiba idaafatu lismi, ismiga in loo idaafeeyo, lilaqabi, laqabka in loo idaafeeyo. Naxwu Saciidu Kursin wixii lamida weeye. Walaa tartiiba, wax tartiiba ayib. Walaa tartiiba, wax tartiiba bayna alkunyati, kunyadii iyo walismi, ismiga dhexdooda ma ahaanin, walaa bayna alkunyati iyo wallaqabi, iyo kunyadii iyo laqabkii toona. Wayanqasimu alcalamu. Ayib, haddii ay kulmaan kunye iyo ismi, sida inaad tidhahda maalan jaaa Zaydun Abu Bakrin, jaaa Cumaru Abu Xafsin, jaaa Cumaru Abu Xafsin. Cumaru waxa weeyaan waa ismi, Abu Xafsinna muxuu yahay? Waa kunyo weeye, sooma? Hadday kulmaan in la kala tartiibiyo ma qasaba? Maya. Midkaa rabta hormari, midkaa rabtana dib mari. Jaa Abu Xafsin Cumaru dhaho, kunyada hormariba. Jaa Cumaru Abu Xafsin dhaho, ismiga hore mari, kunyada dib mari, midkaa rabta samee. Saasuu ka wada walaa tartiiba bayna alkunyati walismi, saasuu uga jeedaa. Walaa bayna alkunyati wallaqabi, kunyada iyo laqabkana wax tartiiba kama dhexeeyo, kunyada iyo laqabka. Jaaa Cumaru, waxaan rabaa jaaa Abu Xafsin Alfaaruuqu. Jaa Abu Xafsin, Abu Xafsin waa kunyo weeyaan, Alfaaruuquna waa laqabkii weeye, soo ma? Ama waxaad tidhahdaa jaa Alfaaruuqu Abu Xafsin dheh, oo waxa weeyaan laqabka hormari, ama kunyada hormari oo waxa weeye jaa Abu Xafsin Alfaaruuqu dheh, ama jaa Alfaaruuqu Abu Xafsin dheh. Saa rabta isku dabamari. In la kala tartiiba waxba qasab ma aha, saasuu jeeda. Wayanqasimu alcalamu aydan, calamku wuxuu qaybsamaa mar kale ilaa mufradin wa murakabin, mufrad iyo murakab buu qaybsamay. Falmufradu mufradkii ka Zaydin wahindin weeye, walmurakabu murakabkiina alaaatu aqsaamin, saddex qaybood weeye. Murakabun idaafiyun, murakab idaafiya ka Cabdillaahi wa Cabdiraxmaan oo kale, iyo wa jamiicu lkunaa, kunyooyinkoo idil. Kunyooyinkoo dhan waa laba ismoo laisku geeye, ab iyo um iyo ismi kaloo lagu daray weeye, sooma? Abu Bakrin, Abu Hurayrata, Abu Cuthmaana, Abu Muxamed, Abu Khaalid. Abuudii iyo ismi kalea laisku daray, laisku idaafayn, sooma? Murakabka halkaasu ka imaanaya marka tarkiib alidaafa la yidhaha. Wa jamiici lkunaa, iyo kunyooyinka oo idilba. Wa murakabun masjiyun, iyo mid masji ah. Masjigu waa mid laysdhexgeliyo weeyaan, almurakab almasji ka Baclabaka wa Xadara Mowta. Baclahu hadda sanam buu ahaa, bakuhuna markaa ama ninkii caabudahayay ama magaaladii ama magaalada ninkii aasaasay, waxaaso dhan waa lagu sheegaa. Bacla iyo bakay ahaayeen, waa laysku daray, hal ismi oo kalea laga soo qaaday oo waa laisdhexgeliyey. Wa Xadara Mowta oo kale, xadara mowtun buu ahaa, kadib xadaradii mowt baa fooda laisku geliyey, ficlii faacilkii, magaala magac looga dhigay Xadara Mowt. Wa Siiba Weyhi oo kale, Siiba Weyhi Ayaduna siiba iyo weyhi bay kala ahaayeen, siiba iyo weyhi ayay kala ahaayeen. Ayib, oo siibadu waxa weeyaan waa tufaax, weyhina waxaa la odhan jiray raayixadiisa. Kadib baa marka yaa la isku idaafa, hoosuu kaaga sheegaya xitaa hoose. Wasaybu attufaax, weyhi alraa'ixa, carafta ka soo kacaysa, raayixatu tufaax bay marka noqonaysa. Mana aha luqada carabiga, waxa weeye waa cajami weeyaan, waa cajami. Ayib, wasiiba weyhi oo kale weeyaan. Wa murakabun isnaadiyun, iyo mid murakab isnaadiyaho waxa weeyaan musnad iyo musnaduley iska saaran. Ka baraqa naxruhu, dhuuntiisii baa iftiintay. Washaaba qarnaaha, labadeedii gees baa ciroobay, ama labadii waxa weeyaan guntimood ayaa ciroobay. Baraqa naxruhu washaaba qarnaaha waa murakab isnaadi ah, ficil iyo faacil bay ahaayeen somaali, ficil iyo faacil bay ahaayeen. Marka haddaad icraabayso waxaad dhihi jaaa baraqa naxruhu, ninkii baraqa naxruhu la dhihi jiray baa yimid baad dhihi. Seeduu icraabi baraqa naxruhu? Faacil marfuuc calaamatu rafcihi damatu muqadaratu cala aakhiri manac min duhuuri ishtiqaal almaxalli bixarakati xikaaya bisukuun lxikaaya, waxaasaad daldalaysaa shaaba qarnaaha. Nacam. Ayib. والمركب ثلاثة أقسام، وهي مركب إضافي كعبد الله وعبد الرحمن وجميع الكنى، ومركب مزجي وهي كبعلبك وحضر موتى يوسيب ويه يوحي اللمذة. طيب، hoosta hoose fiiri. وحكم الحكاية على ما كان عليه قبل التسمية، لأن المسمى بالجملة غرضه بقاء صورتها، فتقول جاءني برق نحره وجاءتني شاب قرناها. وإعراب الأول جاء فعل ماض ونون للوقاية والياء ضمير iskaga soco. Baraqa naxruhu fiiri marka faacil maxkiyun cala maa huwa calayh, faacilun maxkiyun cala maa huwa calayh, yani waxaan noqonaya cala maa huwa calayh wuxuu ka wadaa marfuuc calaamatu rafci damatu muqadaratu cala aakhiri manac min duhuuriha ishtiqaalu lmaxalli bixarakati alxikaayati buu odhanaya, saasaad dhihi. Ayib. Faslun ismu lishaarati maa wudica limushaarin ilayhi wahuwa daa lilmufradi almudakari wadii wadihi watii watihi wataa lilmufradati almu'anasati. Halkaa ku jooga.